Wafdigan waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Siraaji Sheekh Isaaq Codey, waxaana qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasin, wasiir dowlaha cadaaladda, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, Senator Cismaan Axmed Macow, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana wafdigii garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano hore usii joogay magaalada iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Wafdiga ayaa soo dhoweyn kadib loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada Beledweyne, iyadoona ujeedka wafdiga ay Beledweyne tahay xalweelida dagaal beeleed ee u dhexeeya laba beelood oo walaala oo ka socda deegaano dhaca galbeedka waqooyi ee magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, ayaa mas-uuliyiintan ugu horreyn kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne.
Dowladda federaalka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne maalmahan waxaa ka jira dagaal beeleedyo oo dhowr dhinac ah. Waa idinka mahadcelina xaqiiqdii inaad nagala soo qayb gashiin oo maaragtay culeysyada jira aad nala xalan doontiinna on maaragtay aan ku wada guulaysan doonno waa rajayna hadduu Ilaahay yidhaaha. Soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waana idinka mahadcelinaa sida quraxda badan loo maaragtay aad noo soo gaarteen. Waana wada sheekaysan doonnaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Xogta gobolkan ka jirtana si buuxdaan idin siin doonnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo wasiir dowlaha cadaaladda, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, ayaa si wadajir ugu baaqay beelaha walaalaha inay xabadda joojiyaan, ayagoona tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan daminta coladahaas.
Waxaan kaloo rabaa inaan waxa weeyaan caddayno ujeedkeena inuu yahay dadaaladii walaalaha ay wadeen iyo guddiyadii jiray ee looga gol lahaa in dib heshiisiin la dhex dhigo walaalaha dagaalamay, inaan arrinta iyada ah qaybta nooga aadan ka qaadano, wixii talo iyo tusaale aan wadnana aan ku biirino, oo aan rajaynayo inay natiijo fiican ka soo bixi doonto, walaalaha dagaalamayana ay fahmi doonaan marxaladda adag ee lagu jiro, inaanay wax micna samaynaynin xabad dhacda iyo in maanta waxa weeyaan wiil uu u dhinto waxyaabo laga maarmi karay inuu u dhinto. Waa mide waxaan ugu baaqayaa labada dhinac, xasuusinaya islamarkaana Ilaaha iska kinbaday. Waxaad tihiin dad walaalah. Mar waxaad walaala ku tihiin islaamnimada, mar waxaad walaala ku tihiin soomaalinimada, mar waxaad walaala ku tihiin hirshabeelnimada, mar waxaad walaalo ku tihiin hiiraannimada, mar waxaad walaala ku tihiin reer beledweynimada, marna dadka kale waa isaga sokeesaanoo xigaal iyo deris taariikh ahaan iyo deegaan ahaan ayaad isu xigtiin. Waa ayaandara marka annagaoo intaas dhaxal haysana maanta inay xabad dhacdo. Waa wax runtii aad looga xumaado, iyadoo weliba bilihii xurmada lahaa waxa weeyaan lagu jiro, bil Ramadaan ee tahay.
Waa ayaandaro qarniga 21aadaan maraynaa. Dunida aan maanta ku noolnahay waxay ka tagtay waddan waddan inay dowlad u ahaato, qaarad qaarad ayaa loo socdaa. Waxa lagu xisaabtamayana waa dad iyo wadajir iyo midnimo. Qof kastoo dunidan ku noolna maalmo kooban ayuu joogayaa. Dadka muslimiintana dee mas-uuliyad gaar ah qof kastaba saaran. Marka waa ayaan daro marka magaaladii qadiimka ahayd ee taariikhiga ahayd waxa maanta halkaan dhigay oon aaminsannahay magaalooyin ka dambeeyey boqolaal sano inay ka dambayso runtii nolol ahaan iyo muuqaal ahaanba. Waxaa weeyaan waa kala qoqobnaanta iyo kala irdhaynta iyo waxyaabaha maalin kasta taagan aawadood. Waxaan marka rabnaa inaan baaq halkaan ugu jeedinno una nimid walaalaha dagaalamayo, Ilaahay inay ka cabsadaan, dad muslimiinaan la yahay. Waxaadna ogaataan taarikhdana dib loo baaray aad u baartaan, dad meeluu Ilaahay ku makaniyey mid mid kale ka suulin kara ma jiro.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isaaq, ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan xalinta dagaaladan, isagoona baaq u diray labada beelood.
Ulajeedka ama hadafka safarkeenana uu yahay shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii ee ayaan darrada ahaa ee foolxumada ahaa ee magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay, ee dhexmaraya dad walaalo ah, ehel ah, xigto ah, xigaalo ah. Arrinkaas ayaan damqashadiisa darteeda ayaan u soo dhaqaaqnay. Waxaan rajaynaynaa juhdigii iyo dadaalkii horay u jiray maamulka gobolka iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ay horey u wadeen ayaan rabnaa inaan biirinno, xoojinno, muxuu ahaaye talada la qaybsanno, garab istaagno, wixii dhinnaayna aan la dhammaystirno, wixii muxuu ahaaye dhibaato ah jirayna aan wada xallinno. Ulajeedka safarkeenna waa sidaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu garab galo. Waxaan u soconno waa maslaxa iyo sulux baynannaasaan u soconnaa. Wasulxu khayrun, waa ku filan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisa, wasulxu khayrun. Mar walba dhibaato iyo shaqaaqo way dhacaysaa, maxaa yeelay shaydaana shaqaynaayo. Laakiin muhiimadda waxaa la rabaa markay wax dhacaan in dadka cuqaalka ahaa iyo ahluxalli walcaqdi ay meel ugu soo wada jeestaan iyo ragga mas-uuliyiinta ee meeshaa joogo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.